الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Tuxfat Alatfaal oo ka sheekeynayay axkaamta tajwiidka ah oo nadmiga ahaa. Kitaabkan waa kitaab mukhtasara, sidaan hore u sheegnay. Wuxuu ka sheekeeyaa axkaamta waaweyn oo muhiimka ah oo tajwiidka ku saabsan oo shaa'ica ah oo aad u badan. Wuxuusan ka hadlin oo uu ka tegey, wuxuu ka tegey uusan ka hadlinin sifaat alxuruuf wa makhaarij alxuruuf, laakiin axkaamta kale si tafsiil ah ayuu uga sheekeeyey. Haddaan dib u yaro laabanno, shayga ugu horeeya oo sida badan tajwiidka culamaa tajwiid ay ka bilaabaan axkaamta tajwiidka oo ugu muhiimsan waa axkaamta ku saabsan nuunka reeban iyo tanwiinta waxa la yidhaahdo, sababtoo ah axkaamtaasi aad iyo aad iyo aad ayay Qur'aanka ugu badan tahay. Sidaas daraaddeed ayaa loo soo hormariyaa nuunka reeban iyo tanwiinta oo ah laba kordhiga, laba hoosdhiga, laba godka. Waxa uu kitaabku noo soo sheegay bidaayadii nuunkaas iyo tanwiintaasi inay afar axkaam leeyihiin. Xukunka koowaad inuu yahay al idhaar, in la muujiyo oo la caddeeyo oo idqaamka iyo ikhfaha labadaba laga ilaaliyo. Waa masalada koowaad, alidhaaru, in maaragtay la muujiyo. Goormee la muujinayaa? Waa lix xaraf oo xuruufta 28-ka hijaha ka mid ah. Haddii nuunka reeban iyo tanwiinta ay ka daba dhacaan, waxaa waajib kugu ah nuunka iyo tanwiinta in aad caddaysid oo aad muujisid oo aad idhaarisid. Meeshaa wuxuu noogu sheegay musanifku kitaabkeennu, wuxuu ku ishaaray abyaaddii ugu horreysay ee bacda almuqadima uu leeyahay: linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Falawalu alidhaar, ka ugu horreeya waa idhaar. Idhaarku goormuu imaanaya? Qabla axrufin lilxalqi, xuruufulxalqi ka hor nuunka reeban iyo tanwiinta dhacda waa in la idhaariyaa oo la muujiyaa. Maxay yihiin xuruufulxalqi? Uu kuusii sheegay, wuxuu ku yidhi waa lix xarafoo la yidhaahdo hamzun fahaaun thuma caynun xaaun muhmalataani thuma ghaynun khaa'u. Waxaa ku xigtaa uu noo sheegay xukunka labaad, waxa waaye, saad ula socotaan, waa idqaam. Idqaamkuna lix xaraf ayuu leeyahay. Lixdaa xaraf waxaa la yidhaahdaa yarmaluuna, soo kulmisa: yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Lixdaa xaraf haddii nuun saakin iyo tanwiin ayaguna ay ka daba dhacaan, waxaa kugu waajiba inaad idqaamtid. Idqaam waa maxay? Inaad isdhexgelisid, inaad isku qabatid oo isku shidid ood isdhexgelisid labadii xaraf si ay u noqdaan hal xaraf, iyadoona mararka qaar qunna la jirto, xaruufta qaarna aysan qunna la jirinin. Xuruuftaas waa lix, yarmaluuna ayaa la yidhahdaa, waa xuruuful idqaam. Xuruuftaas labaa loo qaybiyaa: qaybna waxay wadataa qunno, qaybna qunno ma wadato. Qaybta qunnada wadata waa afar xaraf, waa yanmu, yaa, nuun, miim, waaw. Qaybta aan wadanin qunnadana waa laamka iyo ra'da. Qaybta qunnada wadata waxaa loo shardiyaa shardi oo ah waa inay laba kelmo ku kala dhacaan. Yani yanmuuda, nuunka reeban, iyo xuruufta yanmu, nuunka reeban iyo tanwiinta iyo xuruufta yanmu, waxaa loo shardiyaa si loo idqaamo inay laba kelmo kala yihiin. Haddii ay hal kelmo iskula dhacaan, waxaa waajib kuga ah inaad idhaarisid oo aad muujisid. Meeshaa wuxuu ku ishaaray afarta baydoo ku xigta ayuu ku ishaaray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: wathani idqaamun bisittatin atat. Xukumka labaad waa idqaam, waana lix xaraf, fii yarmaluuna cindahum qad habatat, waa lixdaas xaraf. Laakinaha qismaani: qismun yudqama, labaa loo kala qaybiyaa, qayb la idqaamo fiihi bigunnatin, gunno ay la socoto idqaamkii oo ah biyanmu culima, oo yanmuu loo yaqaano ama xuruufta yanmuu ah. Laakiin waxaa xuruufta yanmuu loo sii shardiyaa baa niri inay laba kelme ku kala jiraan. Wuxuu ku leeyahay: ilaa idaa kaana bikilmatin, laakiin hadday hal kelme yihiin, falaa tudqim, idqaam ma jiro.
Sida ka dunyaa uma sinwaan intala. Xukumka labaad ama qaybta labaad oo idqaamka waa idqaam bigayri gunna, waana laamka iyo ra'da. Wuxuu kugu ishaaray beytka ku xiga: wathani idqaamun bigayri gunna fi laami waraa, fi laami waraa uma kariranna. Allaam waraa iyo xuruufta ah iyo nuun saakin wa tanwiin hadday isku yimaadaan, waxaa waajib kugu ah inaad idqaamtid idqaam bigayri gunna, oo macnaheedu ah labadii xaraf waad isdhex gelinaysaa, xarafka dambe keliya ayaad ka soo qaadanaysaa, nuunkii iyo tanwiintii meesha way ka baxayaan, xarafkii nuunka ka horreeyey ama tanwiinta ka horreeyey iyo ra'da ama laamka ayaad isku qabanaysaa, sidaan hore usoo marnayba min rabbika. Xukumka saddexaad oo axkaam nuun saakina wa tanwiin waxay ahayd iqlaab, oo ah in la bedelo xarafkii nuunkii ama tanwiintii miim loo bedelo. Xaaladdaas waxay dhacaysaa marka xarafka ba'daahi uu yimaado. Xaraf ba'ah markuu ka daba dhaco, waxaa dhacaysa in nuunkii iyo tanwiintii aad miim u bedeshid, ama hal kelma ha ku wada jiraan ama lama kelmo ha ku wada jiraan. Meesha wuxuu ku ishaaray beytka uu leeyahay: wathaalithu liqlaabu cinda albaa'i miiman bigunnatin maca alikhfaa'i. Xukunka saddexaad waa iqlaab. Goormuu imaanaya? Cinda albaa, miiman loo bedelo nuunkii iyo tanwiintii miim loo bedelo, bigunnatin lala qabo, iyadoo gunnana la socoto, maca alikhfaa'i, ikhfana uu ku jiro. Marka maxay noqonaysaa? Sida min bacdi oo kaleeto, min iyo bacdi waa sida asalka, min iyo bacdi. Marka nuunkii ayaa waxaad u bedelaysaa miim, markaasa waxaad leedahay mim, laba miimaad akhrinaysaa. Marka min bacdi waa xaalat liqlaab. Xaaladda afaraad ama xukunka afaraad ee nuun saakina wa tanwiin ay leeyihiin waa alikhfaau, waa qarin, inaad qarisid oo ikhfihii waa taqaanaa, waa xaalad ka dhexaysa idhaarka iyo idqaamka ayaa la yidhahdaa ikhfaa, qunnana wadata. Ikhfahaasi waxa uu xuruuful ikhfaa waxay noqonaysaa marka intii soo hartay, xuruuftii lasoo sheegay intii ka soo hartay ayay xuruuful ikhfaa noqonaysaa. Waa maxay xuruufta imisaa soo hartay? Lix waa idhaar, lixna waa idqaam, hal xarafna waa iqlaab. 15 xaraf ayaa soo hartay. Xuruufta waa 28. 15-kaas xaraf waxaa la yidhahdaa xuruuful ikhfaa. Nuun saakina iyo tanwiin hadday ka daba dhacaan, waxaa kugu waajiba inaad ikhfaysid oodad idhaarinin, idhaartana iska ilaalisid, idqaamkana aad iska ilaalisid. Wuxuu kugu ishaaray saddexda beyd oo ku xigta. Markaasuu ku leeyahay: waraabicu alikhfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili. Xukumka afaraad waa ikhfa, xageena dhacaya? Cinda alfaadili min alxuruufi, xuruufta kuu soo hartay ayay waajib u tahay lilfaadili, qofka faadilka ah oo qur'aanka akrinaya. Xuruuftii buu kuusii sheegayaa: fi khamsatin min bacdi cashri ramsuha fi kilmi hada albeyti qad damantuha. 15-kii xaraf ayuu kuu sheegi doonaa, waana beytka soo socda xuruufta ugu horeysa oo ku jirta wey: sif daa thanaa kam jaada shaksun qad samaa dum tayiban zid fi tuqan dac dhaalima. Intaa marka axkaam nuun saakina watanwiin ayuu kaga baxay oo muhiim ah. Marka kadib waxaan haddana qaadanay nuun walmiim almushadadatayn, nuunka iyo miimka shidan maxaa laga yeelayaa? Nuun iyo miim shidan haddii aad aragtid, waxaa kugu waajiba inaad qabatid ood shidid adoo qunaynayana, taasaa kugu waajiba. Inaad shidid ood qunnana ku wadid ayaa waajib kugu ah. Wagunna miiman uma nuunan shudida wasami kullan xarfa gunnatin badaa. Waxaa kugu waajib ah inaad gunno, oo sideedaba waxaa la yidhaahdaa xarfa gunnatin baa la yidhahdaa, xarfa gunna. Miim shidan iyo nuun shidan haddaad aragtid waa xarfa gunna. Marka waxaa kugu waajiba inaad gunnaysid. Waan soo marnay qul acuudu birabbi nnaas markaan akrinaynay inaad nuunkaa shidid oo aad carabka ku qabatid oo aad gunnaysid. Qul acuudu birabbin, waa sida birabbi nnaas, maliki nnaas, thumma kallaa sawf, wahaakada. Waa meelaha muhiimka ah oo tajwiidku qofku inuu tajwiidka garanayo ay kasoo daahirayso ayay ka mid tahay. Miim shidan iyo nuun shidan haddii aad aragtid, sidaa ka yeel. Xukunkan wuxuu kugu sheegay Beytkaa ku xiga: wagunna miiman uma nuunan shudida wasami kullan xarfa gunnatin badaa. Kadib waxaan qaadanay axkaamu lmiim assaakina. Bal miimkan reeban isaga ruuxadiisu Qur'aanka waa ku badan yahay, maxaan ka yeelaynaa? Lakum diinukum waliya diin, waliya diin iyo wixii la mid. Miimkaa reeban oo saakinka ah isaga maxaa laga yeelaya? Waxaa laga yeelayaa, isaguna wuxuu leeyahay saddex xukum ayuu leeyahay, saddex xukum ayuu leeyahay. Xukumka koobaad, saddexda xukum maxay kala yihiin? Waa ikhfaa iyo idhaar iyo idqaam. Waa saddexdii axkaam nuun saakina watanwiin ay lahaayeen. Isaguna xuruuf rijaa haddii loo fiiriyo miim saakina, isna saddex xukun buu qaadanaya: alikhfaa walidqaam walidhaar. Waxaa kaa maqan keliya xarafkii ahaa aliqlaab, iqlaabkaas kaa maqan. Saddexdii kale waa uu qaatay. See marka xuruuftii 28-ka ahaa uu u kala qaadanaya? Wuxuu u kala qaadanayaa awalan ikhfaha hal xaraf ayuu qaadanaya, hal xaraf oo ah ba'da, oo markaa miim saakina u yimaado oo ba ay ka daba dhacdo, waxaa xukunkeedu noqonayaa ikhfaa. Weliba ikhfaagaas waxaa la yidhahdaa ikhfaa shafawi, oo afka ayaa, yani bishimaha ayaa lagu ayuu ka daahiraya. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabaa shafawi. Xukumka labaadna waa idqaam. Idqaam goormuu noqonaya? Markii uu miim la mid ah ka daba dhaco, idqaam mutamaathilayn sagiir ayuu noqonaya. Miimkii reebnaa waxaa ka daba dhacay miim xarakaysan, marka waxaad labadooda, labada miim baad isku idqaamaysaa maca algunna: lakum maa kasabtum walakum maa kasabtum. Sidaas le miim miim, labada miim sidaas ayaad isugu idqaamaysaa. Marka hadduu miim la midi ka daba dhacona, xukunku waa idqaam. Inta soo hartay, 26-ka xaraf oo soo hartay, haddii ay miimka ka daba dhacaan, miimka waxaa waajib kugu ah inaad idhaarisid oo aad muujisid, idqaamkana aad ka ilaalisid, ikhfahana aad ka ilaalisid. Meesha axkaamta wuxuu kugu soo sheegay afarta beyd ama shanta beyd oo isku xigta oo ka bilaabata: walmiimu in taskun taji qabla alhija laa alifin layinatin lidilxija. Yani miimka reeban xuruufta hijaa oo dhan waa ay ka hor dhacdaa ilaa alifka maahan طبعا. Laa alifin layinatin lidilxija. Axkaamuhaa halaaatun, axkaamteedu waa saddex liman dabat: ikhfaaun, idgaamun wa idhaarun faqad. Saddexdaas waay, iqlaab ma jiro. Falawalu alikhfaau cinda albaa'i, sidaasaan niri, ba'da agteeda waa ikhfaa. Wasamihi shafwiya lilquraa, shafawina ku magacaaw ikhfahaas. Wathaani idgaamun bimithliha ata, talabaadna waa idqaam bimithliha, mithli lmiim, miimkoo kaleeto. Haddii miim kale ka daba dhaco waa idqaam. Wasamihi idqaaman sagiiran yaa fata, waxaad ku magacaawdaa idqaam sagiir ah. Idqaam kabiira lama yidhaahdo, idqaam mutamaathilayni sagiir ayuu noqonaya. Wasami idqaaman sagiiran yaa fata. Wathaalithu alidhaaru fi lbaqiya min axrufin wasamiha shafwiya. 26-ka kale waxaad ku magacaabaysaa idhaar, waa inaad miimka muujisaa. Waliba waxaa lagu magacaabaa idhaar shafawi. Idhaar shafawi waxaa la kala qaadayaa idhaarkii noo soo hormaray oo xalqiga ahaa iyo idhaarkan shafawiga ah, labaas ayaa la kala saaraya. Wuxuu kugu sii daray arrin uu ku leeyahay ka digtoonow, oo ah miimkan marka la reebo, haddii waa waaw iyo faa ay ka daba yimaadaan, aad u sii muuji, sababtoo ah waa isku makhaarij dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa inay idqaam laga dareemo meesha. Marka markaad miimka saakin adoo haysta wow uu kaa daba yimaado ama faa, si fiican u sii muuji, si fiican u idhaari. Calayhim wala daaliin, calayhim wala, haddaad tirahda calayhim wala, waxa weye waxaad moodaysaa idqaamu kaaga ekaanaya. Marka waxaa la rabaa makhaarijtooda isku dhow, meeshay kasoo wada baxaan, waxaa la rabaa inaad aad u muujisid marka aad fa'da iyo waawga aad maraysid. Ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala him, waad yara nabraad siinaysaa.
Waad yara hinqanaysaa si aad uga ilaalisid idqaam. Intaasna almiimu saakina iyo axwaasheeda ayaan kaga soo baxnay. Markaa kadib waxaan qaadanay laamkii, laamu al, laamka la yidhahdo, laamka al Qur'aanka waa ku badan yahay. Laama al maxaa laga yeelaya? Isaga ma la idqaamayaa mase waa la idhaarinaya? Wuxuu ku yidhi laba u kala qaybsamaa laamu al. Marna waxaa kugu waajiba inaad idqaamtid, marna waxaa kugu waajiba in aad idhaartid. Sidaas ayaa kugu waajiba, mar idhaari, marna idqaami, idqaam. Marka xuruuftiina waa ay kala barteen oo labay u kala qaybsameen. 14 xaraf haddii laamka ay ka daba dhacaan waad idhaarinaysaa, waxaana lagu magacaabaa allaamulqamariya. Haddii 14 kale ay ka daba dhacdana waxaa lagu magacaaba, waa la idqaamaya, waa la qarinaya, ma muuqanayo, waxaana lagu magacaabayaa laam ashamsiya. Mithaalkuna walqamari ka soo baxaya ama washamsi. Washamsi markaad tirahdid, ashi ma aada sheeginin, maxaad u qarisay? Waad qarisay, waa idqaamtay, lanna al oo litacriif ah. Ashaasu labadaas xaalo ayay leedahay, xuruufta ayayna ku xirantahay marba ka daba dhacdaa. Intaana wuxuu kaaga sheegay, wuxuu kugu sheegaya abyaadda ku xigta: lilaami al xaalaani, al laamkeedu laba xaaluu leeyahay, qabla alaxrufi, xuruufta ka hor. Uulaahumaa idhaaruhaa, midda hore waa in la muujiyo. Faltacrifi, garo, qabla 14, 14 ka hor, 14 xaraf ka hor haddii ashaas ay dhacdo in la idhaariyaa waajiba, sidaa u garo. Khud cilmahu, cilmigeedana ka qaado xuruuftan soo socota: min ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Xuruufta dhan waa tirsanaysaa markaa, miim, nuun, alif ama hamsa, hamza, ba, ghayn, ji, xaa, jim. Yani ma aha awaa'ilka ma ahane, xuruufta dhan tirso, 14 xarafna ka soo saar. 14-ka xaraf haddii ay timaado waa idhaar, al waa inaad idhaarisaa. Magacayna leedahay waxaa la yihahdaa qamariya. Thaaniihimana idqaamuha, waa in la idqaamo fi 14, iyadana 14 aydan sidoo kale. Wa ramzuhaa, ramsigeeda ama ishaaradeedana faciix weelay oo xifdi, waa beydkan dambe. Xuruufta ugu horeysa kelimad kasta ayay 14-kii ku ekaanaysa. Intii hore min ibqi xajaka, ibqi cilmuhu min ibqi xajaka, ibqi xajaka wakhif caqiimahu, ibqi bay ka bilaabataa. Ibqi xajaka wakhif caqiimahu minku ma jirto. Ibqi xajaka aw ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, waa intaa, mintu kuma jirto. Laakiin midda labaad waa 14 halkan ka weelayso ayuu ku leeyahay. طب ثم صل رحما تفز، ضف ذا نعم، دع سوء ظن، زر شريفا للكرم. للكرم وانت. طب ثم صل رحما تفز، ضف ذا نعم، دع سوء ظن، زر شريفا للكرم. طب طاء laga rabaa، ثم ثاء صل صادka، رحما ama ruxman saa tirahdaa afar، تفز ta'da laga rabaa، ضف daadka، daa daalka، nicam nuunka، dac daalka، suu'a siinka، dhannin da'da، zur ama waxaad tirahdidba zur zaydaa laga rabaa, shariifan shiinkaa laga rabaa, lilkaram laamka ayaa laga rabaa. Waa 14, adigu xisaabso, waa isku imaanaysaa. Ibqi xajaka wakhif caqiimahu iyo طب ثم صل raximan haddaad isku dartid 28 ayay noqonayaan. Marka ibqi xajaka wakhaf caqiimahu iyo tib beydka ugu horeeya 14-kaas iyo 14-kaas ayay kala noqonayaan. Maaragtay, laam alqamariya walaam ashamsiya. Marka wuxuu ku yidhi: wallaamu aluulaa samiha qamriya, wallaamu alukhraa samiha shamsiya. Ta horena qamariya ku magacaw, ta labaadna shamsiya ku magacaw. Intaa markuu ka soo baxay ayuu hal beyd oo laamkii laamu ficli la yidhaahdo. Laamu ficil, laamulqamariya shamsiya waa ka duwan yahay. Laamulqamariya washamsiya waa asmaa, asmaada waaye. Laamka la yidhahdo laamu ficil ayuu Si kooban wuxuu kugu leeyahay laamulficliga iska idhaari. Xafsaha asalku waa in la idhaariyo, iska idhaari. Ilaa dabcan meela ayaa noo imaan doona ama kamuusa sheekaynin, sida ra'da hadday ka daba dhacda iyo waa ka duwan tahay taasi. Laakiin alaslu laamulficliga, ficilkaas ama ha ahaado ficil maadi ama mudaaric ama wuxuu ahaanaya ama amare, laamulficliga muuji ayuu ku leeyahay, adhir, idhaar samee. Sida qul oo kale, qul nacam iyo qulna iyo iltaqa, kullaha waa afcaal laamulficil. Laamulficil haddaad aragtidna muuji, asalku waa sidaas. Meelo idqaami way jiri karaan, sida qul rabbika iyo waqul rabbi oo idqaamkii ahaa idqaam bigayri gunna. Intaas markuu ka soo baxay ayaan haddana waxaan qaadanay oon soo qaadanay wax la yidhaahdo alidqaam, idqaam mutamaathil, idqaam cumuuman idqaam ayaan soo qaadanay. Idqaamkaasi wuxuu u qaybsamaa, saad ula socotaan, saddex qaybaan usoo qaybinay, kitaabkuna u qaybiyey: idqaam la yidhahdo mutamaathilayn, iyo mid la yidhahdo mutaqaaribayn, iyo mid la yidhaahdo mutajaanisayn. Kitaabkeena horena waa kusoo qaadanay. Mutamaathilaynku waxa waaye, horta idqaamka uu ka sheekaynayo kitaabka ama annagana khuseeya hadda waa idqaamka la yidhaahdo asagiir. Idqaam kabiir la yidhaaha jiro. Idqaamka kabiirka qiraa'aad kale iyo riwaayaad kale ayuu khuseeya, laakiin annaga Xafs ahaan iyo tajwiidka hadda aan baranayno waxaa naga khuseeya waxa waaye idqaamka asagiir. Marka waxaa jira mutamaathilaani sagiir, mutaqaaribaani sagiir, mutajaanisaani sagiir. Midkaan baranayno waa sidaas. Mutamaathilaan maxaa la yidhaha sagiir, maxaase la yidhaha kabiir? Idqaamkan haddii labadan xaraf ee laysu idqaamahayo, ka hore haddii uu reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay, sagiir ayaa la yidhahdaa. Shardiga sagiirku waa in ka hore uu reeban yahay, xarafka hore oo ka kale lagu idqaamayo, ka kalena uu xarakaysan yahay. Shardiga kabiirku waa in labada xarafba ay xarakaysan yihiin oo aysan reebnayn. Shardiga kabiirku waa sidaa. Marka idqaam kabiira Xafsaha ama riwaayadda musxafka noogu qoran kabiir ma laha. Marka dhammaantiis waa wada sagiir. Sagiirkaas isagoo wada sagiira ayuu wuxuu noqonayaa marka mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn. Mutamaathileyn maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa labada xaraf ee laysku idqaamayo waa isla mid, laba xaraf oo isla mid ah. Daal daal lagu idqaamay, ba ba, waa laba xaraf. Labada xaraf maxay iskala mid yihiin? Dabcan waxay iskala mid yihiin makhrajkii iyo sifadii, waaba isla mida, meel kale kalama aadi karaan. Ba iyo ba waa isla mid, daal iyo daal waa isla mid. Haddii ta hore xarafka hore u reemo, ka kalena u xarakoobo, waxaan ku magacaabnay sagiir, waana midkana khuseeya. Marka idqaamka kabiir, idqaamka ah mutamaathileynka oo labada xaraf isla mid ah, waxaa waajib ah in laysku qabto, laysku idqaamo, laysdhexgeliyo oo hal xaraf oo shidan laga soo saaro. Waxaad leedahay waqad dakhaluu. Waqad asalku waa waqad iyo dakhaluu, qaaf wa daal iyo daal. Marka waxaad samaynaysaa waa isu idqaamaysaa, hal xarafaad ka soo saaraysaa oo shidan. Waxaad leedahay waqad dakhaluu. Qowluhu tabaaraka watacaala: an idrib bicasaaka alxajar, an idrib bicasaaka. Quraa'da dhanna waa sidaas, waa inaad labada ba isku idqaamtaa oo isku qabataa oo hal ba oo shidan aad ka soo saartaa. An idrib bi, an idrib bi casaaka. Waxaad dareemaysaa mithaalkaas aan soo sheegnay labaduba in xarafka hore reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay. Marka sidaas daraaddeed wuxuu ku noqday islana mid yihiin labadii xaraf, sidaas daraaddeed waxay ku noqdeen idqaam kabiir ah oo idqaam mutamaathileyn oo sagiir ah. Kaasi waa markay mutamaathileyn ka yihiin. Waxaa ku xiga mid la yidhaahdo mutaqaaribayn, idqaam mutaqaaribayn. Macnaheedu maxa waaye? Labada xaraf isla mid ma aha, laakiin waa isku dhow yihiin. Maxay isaga dhow yihiin? Xagga makhrajkana waa isaga dhow yihiin, isku makhraj ma aha. Xuruuf waxaa jira kala duwan laakiin isku makhraja, sidaan soo marnay, sida xuruuf lathawiya oo kale: daal, taa, taa waa isku makhraj, dhaa, thaa waa isku makhraj, sidaan soo marnay. Xuruuf badanaa isku makhaarij ah, isku meel ka soo baxa.
Laakiin mutaqaaribeynku isku makhraje ma aha, waa iska ag dhow yihiin makhaarijtu. Waxaa laga yaabaa xuruuf shajariya inay isla yihiin, xuruuf lisaan inay isla yihiin, xuruuf shafawiya ama shafateynka oo laakiin laba makhraj ah ay kala leeyihiin, sida ba'dii iyo miimkii iyo waawgii. Marka waxaa laga yaabaa inay maaragtay, marka mutaqaarib haddaad tirahdid, waxaa waaye makhraj ahaan waa isku dhow yihiin. Meesha maxaa ka baxaya? Wixii isku makhraj ah. Sifa ahaanna waa isku dhow yihiin oo isku sifa maba noqon karaan xuruuftu, xaraf walba sifadiisa gaarka ayuu leeyahay. Marka idqaamka mutaqaaribeynka ah waa mutaqaarib makhrajan wa sifatan, laba xarafo xagga makhrajka meeshay ka soo baxaana isaga dhowaatay, xagga sifadana isaga dhowaatay. Labada xaraf waxaa bannaan in la isku idqaamo ama idqaamaa imaan kara. Bacd alquraa mathalan meelay idqaamaan, qaar kale ma idqaamaan, waa ka tagaan. Sababtay u idqaameen marka la weydiiyo waxay noqonaysaa liannahumaa taqaarabaa, waa isku dhowaadeen. Waxaad leedahay qad samica Allahu qawla alatii, annaga saasaan u akrinayna Xafsa, qad samica Allah, laakiin quraa badan waxay leeyihiin qad samica Allahu, daalkii waa ka tegaya mujada. Waxaan leenahay annaga laqad jaa'akum, quraa badan waxay leeyihiin laqad jaa'akum. Limaada? Lianna daalka iyo jiimku waa iska makhraj ahaan waa iska ag dhow yihiin daalka iyo jiimka. Laqad jaa'akum sidaasoo kaleeto, walaqad jaa'akum saasay leeyihiin quraa'da qaar. Mutaqaaribeynka waxaa soo gelaya idqaamkan hadda soo qaadanay, idqaamkii ahaa mathalan yarmaluuna, yarmaluuna wixii aan mutamaathil ahayn, sida mathalan annuunu fi nuun, nuun saakina oo nuun yarmaluuna lagu idqaamay, dabcan mutamaathiluu aadaya, taas tamaathulu u baxaya. Laakiin wixii tamaathulkaa ka soo haray oo idqaamkii aan soo qaadanay ah waxa ay gelayaan mutaqaaribeyn. Mutaqaaribeynka waxaa soo gelaya ashamsiyadii hadda aan soo sheegayn. Ashamsiya maxaa loo idqaamay? Ana taqaarubaa jira. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan mutaqaaribeyn. Idqaamka maxaa lagu magacaabaa? Mutaqaaribeyn. Mutaqaaribayni marka sagiir ayaad leedahay, sababtoo ah xarafka hore waa reeban yahay, xarafkana waa xarakaysan yahay. Haddii xarafka haddaanu saa ahayn, haddaanu sidaa ahayn, waxaa dhacaysa oo mutaqaaribna ay yihiin labadii xaraf, mutamaathil maaha, waa mutaqaarib. Ka hore waa xarakaysan yahay, ka labaadna waa xarakaysan yahay. Idqaamka waxaa lagu magacaabaa idqaam kabiir, mutaqaaribeyn oo kabiiruhu noqonaya. Marka xafsaha ama qiraa'ada musxafka ku qoran shuqulkuma laha. Qaala rabbuka, qaala rabbuka, laam iyo raa waa iska ag dhow yihiin xagga makhrajka, laakiin laamkuna waa xarakaysan yahay, raaduna waa xarakaysan tahay. Quraa'ada qaar baa marka sida Suusi oo kaleeto isaga waa isku idqaamaya. Marka qaar rabbuka leeyahay, qaar rabbuka, laamka meesha waa ka saaraya, qaafkii ra'dii isku dhufanaya. Alraxmaan alraxiimi maaliki yowm iddiin, isagu markuu labadaas waa mutamathiliin xaggeeday gelaysaa. Alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin saasuu akrinaya. Marka annaga hadda mutaqaaribeynka quseeya waa mutaqaaribeyn oo sagiir ah. Sagiir macnaheeda maxaa waaye? Ka hore waa reeban yahay, ka dambana waa xarakaysan yahay. Idqaamkaas wuxuu noqonayaa idqaam mutaqaaribeyn. Waxaa ku xigaya idqaam la yidhaahdo mutajaanisayn. Maxaa laga wadaa mutajaanisayn? Waxaa laga wadaa labada xaraf waa isku makhraj, laakiin dabcan sifaadkoodu waa kala duwan yihiin, shaki ma laha. Waa isku makhraj, laakiin sifaadkoodu waa kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a mathalan daal iyo dha, waad soo marnay inay isku makhraj yihiin, waa isku idqaamaysaa. Walow annahum id iyo dhalamuu waay, id dhalamuu aad leedahay, id dhalamuu. Maxaa isku idqaamtay? Waxaad isku idqaamtay liannahum tajaanasa, waa isku mujaanis xagga, ittafaqa makhrajuhumaa wakhtalafat sifatuhum. Waxaa ka mid a ta'dii iyo ta'dii, waa soo marnay inay isku meel ka soo baxaan. Ta, daal, ta, Marka waa isku idqaamaysa. Waxaad leedahay waqaalat taa'ifatu, waqaalat taa'ifatu, ta aawa ta'dii, waqaalat horay ta'dii waxaad dhex gelisay ta'da. Maxaa saas u yeeshay? Waxaad u yeelay laanna waa idqaam mutajaanis ah, waa isku mutajaanis, waa iska agdhow yihiin labadooda. Laakiin ayadana waxaad iska ilaalinaysaa daa'iman ad ogaanaysaa waa inuu xarafka hore reemaa, ka dambana uu kor dhigmaa, si aad u tirahdid mutajaanisayni sagiirayni, mutajaanis sagiir, idqaam mutajaanis sagiir, sagiira lagu magacaabaya marka. Laakiin waxaan nidhi kabiirka annagu shuqul kuma lihin. Halkaa marka wuxuu ku sheegay abyaadda soo socota oo uu leeyahay: in fi sifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihimaa axaq. Haddii sifaatka iyo makhaarijta laba xaraf ay iska waafaqaan, falmithlaani fiihimaa axaq, in lagu magacaabo idqaam mutamaathilayn, mithlaan la yidhaahdo ayaa waajib. Wain yakuunaa makhrajan taqaarabaa, hadday isaga dhowaadaan xagga makhrajka, wa fi sifaati ikhtalafaa, xagga sifaatkana waa qasab, waa iskhilaafayaane, yulaqabaa, waxaa lagu magacaabaa muqaaribayni ama mutqaaribayni, kuwa isku dhow dhow ayaa lagu magacaabaa. Aw yakuuna ay noqdaan, aw yakuuna ay ahaadaan, ittafaqaa kuwa iska waafaqay fii makhrajin, xagga makhrajka, sida ta'dii iyo daalkii iyo ta'dii wixii lamida, fii makhrajin ay iska waafaqaan, duuna sifaati, sifaatsa ma ahane, xuqiqaa waxaa loogu xaqiijiyaa, lagu yaqaanaa, lagu magacaabaa bilmutajaanisayn, idqaam mutajaanisayn lagu yaqaana. Thumma in sakan, haddii in sakan awalu kullin, mid kastoo saddexdaa lasoo dhaafay kan hore haddii uu reemo, fasagiira samiyan, idqaam sagiir ku magacaaw. Aw xaraka alxarfaani, ama labada xaraf haddii la xarakeeyo, fii kullin, saddexdii aan soo dhaafnay hadda, faqul waxaa tiraa kullun mid kasta kabiirun, idqaam kabiir, mutamaathilayni kabiir, mutaqaaribayni kabiir, mutajaanisayni kabiir, wafhamanhu bilmithl. Intaas ayaan waxaan rajaynayaa inaan soo qaadanay. Marka waxaan usoo dul marnay si ay u noqoto tadkiir iyo in uu isku xirmo darsigeenni. Maanta waxaan qaadanaynaa wixii nooga suurtagala insha Allah baabka la yidhaahdo baabulmuduud, axkaam ulmad. Waxaan u malaynayaa axkaam ulmad si fiican kitaabkeenni hore Hidaayat Almustafiid ayaa aad iyo aad u kala dhigdhigay axkaam ulmad. Musanifkaana isaguna aad iyo aad ayuu u dadaalay, waa uu balballaariyey. Waxaad la socotaan madka fil asaas marka ugu horeysa inuu u qaybsamo laba qaybood: mad la yidhaahdo tabiici iyo asli. Asliya, asli waa mad asli ah. Asli iyo farci u kala qaad, asli iyo farci. Midka asalka waxaa la yidhaahdaa tabiici ayaa lagu magacaaba. Ka aslina waa dhihi kartaa, tabiicina waa dhihi kartaa. Kaasi muxuu yahay? Kaasi waa madkii iska caadiga ahaa oo qofka dabeecadiisu kaa caadiga iska tahay, markuu Qur'aanka akhrinayo oo doonayo inuu ku dhawaaqo madkaasi, isaga oo aan dalbin inuu mad yahay ayuu si dabiiciya u imaanaya. Waa xarfulmadki unbaad ku dhawaaqaysa. Xarfulmadki haddaad ku dhawaaqdid, madki dabiicigaa waad ku dhawaaqday. Mathalan waan soo qaadanay ama waad garanaysaan xuruufulmad inay tahay alifka oo waxa ka horeeya ay kor dhigan yihiin, ya'da oo waxa ka horeeya ay hoos dhigan yihiin, wowga oo waxa ka horeeyahi ay godan yihiin. Taas waa la socotaa. Qaala, qiila, quula iyo wixii lamida, kaana, yakuunu mathalan iyo wixii lamida. Inuu xarfulmadka, marka xarfulmadka haddii aad istiraahdo kaana akhri, haddaadad xarfulmad la imaanin kaana ma aadad akhrin. Kana haddaad tirahdo, kana haddaad tirahdid, waxa waaye khaladaad akhrinaysa. Marka kaana haddaad tirahdo si caadiya dabiici aad u akhrisid, madkaa dabiiciga waad ku dhawaaqday, madkaas waa dabiici. Wuxuu nooga sheekay doonaa madkaa asliga ah oo dabiiciga ah iyo tacriiftiisa waa maxay. Wuxuu kaloo nooga sheekayn doonaa insha Allah madka kale oo lagu magacaabo maddul farci. Dabiici haddii la waayo ama dabiici haddii waxaa labeeya Farci. Idan madku wuxuu u qaybsamaa guud ahaan mad asli ah iyo mad farci ah. Midka asligaahi sabab uma baahna, ka farcigaahi sabab ayuu u baahan yahay. Waa maxay sababtiisu? Sababtiisu waa in gadaashiisa, xarfulmadka gadaashiisa, waa inay dhacdaa ama hamza amase reeb sukuun, ama inay hamza dhacdo ama inay dhacdo sukuun. Labadaas sabab ayuu leeyahay mad. Marka haddii aysan hamza aysan daba dhicin ama aanay sukuun daba dhicinin, wax oo mad farci ah ma aha, waa mad tabiici buu noqonaya. Xarafkii xarfilmadkii qaala haddii iyo jaa iyo wixii la mid ah, xarfulmadka haddii gadaashiisa hamza dhacdo, farci buu noqonaya. Haddii sukuun uu dhaco, reeb, reebkaasu ama ha ahaado mid asal ah. Asal macnaheeda waxaa waaye reeb aan dhicin marka lagu istaago kelimadda ama laysku wado, reeb aan dhacaynin oo mar walba taagan. Reebabka qaarna sukuunka wuxuu ku yimaadaa istaagga aad ku istaagtay kelimadda. Haddaad isku wadid, reebka meesha waa ka baxaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina haddaad tidhahdid, reeb ma laha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina haddaad tidhahdid, alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin, alraxmaani alraxiimi, laakiin haddaad ku istaagtid alraxmaani alraxiim, waad reebaysaa sukuunkaas. Marka waxaan leenahay waa sukuun aan ahayn, waa sukuun dhacaya markii imaanahaya, waa sukuun imaanahaya lilwaqfi, laakiin cinda alwasli markaad isku xiriirinaysid, sukuunkaas meesha waa uu ka baxayaa. Marka sukuunkaas ama ahaado sukuun asli ah ama ha ahaado mid aan asli ahayn oo marna dhacaya marna imaanaya oo caarid ah oo istaagga daraaddeeda ku yimide, madka farciga ah waxaa lagu gartaa oo sabab u ah hamza ama sukuun. Haddii hamza iyo sukuun meesha aysan oolin, xarfilmadna meesha uu yaallo, madkaas wuxuu noqonayaa maddun tabiiciyun, maddun asliyun. Marka asligu waa iska sahlan yahay, farciga ayaa aad iyo aad u tiro badan oo qaybo ah. Aan akhrino marka kitaabka. Walmaddu asliyun wa farciyun lahu, beytka 35aad waaye. Walmaddu asliyun wa farciyun lahu wasami awala طabiiciyan wahu maa laa tawaqufun lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, bal ayu xarfin gayri hamzin aw sukuun jaa bacda maddin faالطabiiciya yakuun, walaakharu alfarciyu mawquufun calaa sabab, mawquufun calaa sabab ka hamzin aw sukuunin musjalaa. Walmaddu uu kuleeyahay madku, madka waa taqaanaan, waa xarafkii oo la dheereeyo. Calaamaduna leeyahay madku asal ahaan hadduusan dabiici ahayn, calaamad baa loo sameeya, calaamatulmad la yidhaahdo, oo ku tusinaysa xarafkaa la dul saaray in la jiidayo. Marka madku waa jiiditaan. Walmaddu madku asliyun waa asli iyo wa farciyun farac oo lahu isaga u sugnaaday. Farcigu wuxuu farac ka yahay asalku farac ka yahay. Madka asalka ayuu faracu isaga ayuu farac ka yahay. Wasami ku magacaaw awalan midka hore, madka hore oo asliga, dabiiciyan dabiici ku magacaaw, madda dabiici ku magacaaw. Wa huwa midkaas haddaan rabtid inaan kuu tacriifiyo, maxaa la yidhaha? Maa laa tawaqufun lahu calaa sabab, waa maa laa tawaqufun lahu calaa sabab, waa midka aan lahayn sabab uu ku istaago. Yani sabab la yidhaha sababtaasuu ku yimid ma aha, gayra xarfi lmad bis. Yani sababtiisu waa hamzal ma aha, lama dhihi karo. Sababtiisu waa mad lama dhihi karo, macnaha waa sukuun ma aha. Maa laa tawaqufun lahu calaa sabab, sabab uu ku istaagayo oo loo sababaynahayo ma jirto. Walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, walaa tujtalabu lama soo jiidan karo ama laguma dhawaaqi karo alxuruufu xuruufta biduunihi sokadi isaga la'aantiis. Macnaha haddii aad rabtid inaad ka tegtid madkaa, xuruuftii kuma, xarafkii kuma dhawaaqi kartid, waa xarfulmadkii kuma dhawaaqi kartid. Duunahu waa inaad qasb, waa ku qasban tahay.
Qaala haddaad tiraahdo alifaan sheegaya ama xarfulmadda waxaan sheegayaa alifkaas, waa inaad qaala tiraa, sidaasuuna u dhacay. Laakiin qaala haddaad tirahdid, madkii ma aada sheegin. Marka biduunihi laa tujtalabu alxuruuf, suurtagal maaha xarafkii xarfulmadkii xuruufulmadkii inaad ku dhawaaqdid adiga oo inaad ka tagtid oo xarfulmadkii aad ku dhawaaqdid suurtagal maaha. Walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, la'aantiisna xarafka ama xuruufulmadka lama keeni karo, lalama soo bixi karo, ma lagu dhawaaqi karo. Bal ayu xarfin gayra hamzin aw sukuunin jaa bacda maddin faabiiciya yakuun. Bal ay xarfin, xaraf kasta oo gayra hamzin aan hamze ahayn, aw sukuunin ama reeb aan ahayn, kaasoo jaa yimaada bacda maddin mad gadaashii yimaada, faabiiciyu madkaa markaa wuxuu noqonaya faabiiciya yakuunu, madkaas wuxuu ahaanayaa abiici. Xarfulmadkii haddii gadaashiisa aysan hamza imaanin ama sukuuni aysan imaanin ee xuruufta inteeda kaleeto ay dhacdo, waxaad ogaanaysaa in madkaasi uu noqday maddu abiici. Marka xarfulmadkii markaad ku dhawaaqdid gadaashiisa bal fiiri, sukuun ma jiraa? Maya. Hamza ma jirtaa? Maya. Madkaasi waa maddu abiici ama maddun asliyun, sidaasaad u garanaysa. Bal ayu xarfin gayra hamzin aw sukuun jaa bacda maddin faabiiciya yakuun, wuxuu ahaanayaa abiici. Walaakharu ka kale ayuu ku sheegay. Walaakharu midka kale alfarciyu waa farci, mawquufun wuxuu ku istaagayaa calaa sabab, sabab buu ku imaanaya. Tii hore kii hore wuxuu uga duwan yahay waa mawquufun calaa sabab, sabab ayuu ku imaanayaa, ka hamzin sida hamzadoo kaleeto, aw sukuunin ama reebka, musjalan mutlaqan, si guud, si guud, yani mutlaq reeb oo dhan waay. Reebkaas ama ahaado reebkii caaridka ahaa oo caaridka ku imaanayey ama reebkii asalka ahaa oo marna aan dhacaynin. Walaakharu ka kale alfarciyu madulfarciya la yidhahdo, mawquufun calaa sabab, sababa iyuguna ku imaanaya, ka hamzin sida hamzadoo kaleeto, aw sukuunin ama reebka oo kale, musjalan mutlaqan, si mutlaq ah. Idan waxaad garatay meeshaas madku inuu laba u qaybsamo, mid la yidhaahdo asli dabiici ah oo wax sabab ah oo loo sheegaa leeyahay sababtiisu waa sida aanay jirinin ee ay tahay bimujaradi xarfulmadki, xarfulmadkaasna aada ku dhawaaqi karinin, xarfulmadka aada ku dhawaaqi karin la'aantiis, inaad sheegtid maahane, inaad jiidid maahane ma dhawaaqi kartid. Qaala inaad tirahdid maahane ma dhawaaqi kartid. Xuruuftulmad biduunihi ma dhacayso. Qala haddaad tirahdid, qaala, qaala meesha laga rabay qaala haddaad tirahdid, waad qaladay, macnaha maad sheegin, xarfulmadkii kuma dhawaaqinin. Sidoo kaleeto haddaad xadka ka dheeraysid, dabiici ma aada ka dhigin. Yani meeshii qaala ahayd hadduu qof yidhaahdo qaala, qofkaas dabiici maaha, si dabiici uma akri. Qaala hadduu yidhaahdo, xadkii waa ka saaray. Taasna waa in dabiicigiibuu ka baxaya. Marka midda labaad uu kaaga sheekeeyey midka dabiiciga, wuxuu ku yidhi wax sababa na ma laha. Kow, xaraf kasta oo hamze iyo sukuun aan ahaynna haddii xarfulmadka uu ka daba dhaco, xarfulmadkaas madkaas wuxuu noqonayaa madun dabiiciyun, fatabiiciyu yakuun, dabiici buu ahaanaya. Wuxuu kaloo kuu sheegay madka farcigaa in isagu sabab uu leeyahay, sababtaasuna ay tahay hamzun ama hamza ama sukuunun ama reeb. Reebkaas ha ahaado ama mid caarid ah ama ha noqdo mid aan caarid ahayn. Waayahay, xuruufulmaddi maxay tahay? Xuruufulmaddi wuu kuu sheegayaa, walowba aad taqaanid waa kusii barayaa. Xuruufulmaddi waad la socotaan. Wuxuu ku yidhi xuruufuhu halaatatun faciiha min lafdi waayin wahiya fi nuuxiha. Xuruufuhu xuruuftiisu, xuruufulmadku, xuruufta la yidhaha xuruufulmad, halaatatun waa saddex ee faciiha weelay oo xifdi. Saddexdaas maxay tahay? Min lafdi waayin, waa waayin lafdigaas saddexda xarafee ku jirta ayaa xuruufulmad la yiraa. Yacni waawga iyo alifka iyo ya-da waay. Waayin, min lafdi waayin ayaa ku koobay lafdiga waayin la yidhaahdo, xuruuftaas ku jirta ayaa xuruufulmad la yidhaahdo. Wahiya iyadoo mithaalo ku siinayaa, wahiya taasina fii Waxay ku dhex jirtaa nuuxiihaa. Saddexdii wataa. Nuu waa waawgii, waaw asaakin almadmuum maa qablaha, wow reeban oo uu ka horeeyo sukuun, iyo xii xa hoos dhigan oo macnaha waxaan dhahay ya reeban oo ay ka horeyso hoos dhig xii, iyo haa alif reeban oo fatxa ka horeyso. Saddexdaas waxaa la yidhaahdaa noocaas ah xuruufulmad waayin ayay ka koobantaa. Mithaalkeeduna nuuxiihaa, tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiihaa, waa saddexdaas. Marka wuu kuu sii caddaynaya, wuxuu ku leeyahay walkasru qabla alyaa wa qabla alwaaw dammun aw dam shartun. Walkasru in la hoos dhiga oo kasr ay dhacdaa qabla alyaa, ya-da ka hor inay kasr dhacdaa, sida hadda aad xii aad u arkay sidoo kaleeto nuuxiihaa, inay ya-da ka hor kasra dhacdaa, lianna ya-da ka hor waxaa dhici karta fatxo. Hadday dhacdo fatxo liin ay noqonaysaa. Walkasru qabla alyaa, ya-da ka hor, shartun waa shart. Wa qabla alwaawina dammun ayaa iyaduna shartun shardi ah. Waawa ka horna inay damma dhacdo iyaduna waa shardi, shardi taas la soco. Wa fatxun qabla alif yultazam, qabla alfin yultazam. Alif uu ka wadaa alfin, yani beytka markuu akhrinayo si uu gabayga ugu tooso ayuu alfin yiri, laakiin waa alif. Wuxuu ku leeyahay wa fatxun ayadana goditaan ayaa yultazamu la iltizaamaa qabla alfin, alifka ka hor isaga. Wa fatxun fatax kordhigdhe ayaa yultazamu la iltizaamaya qabla alifin, alif ka hor. Macnaha waxa waaye waa waadix. Ya-dan aan ku leeyahay yaa ulmadiya waa in uu ka hormaraa hoos dhig, hoos dhig waa in kasrun waa inay ka hormartaa. Waawga aan ku leeyahay maddina maddi ma noqon karo ilaa uu ka hormaro damma. Alifkana wax kalaba kama hormari karaan alifka oon fatxa ahayn. Alifaan fatxa ka horeyn ma jiro. Alif lagu dhawaaqi karaa ma jiro adiga oon xarafka ka horeeya aan fatxinin. Qaala kaana si kale uguma dhawaaqi kartid alifka. Midkan kale oo aad is leedahay waa alif, alif maaha, hamza la yidhahdo oo lagu dhawaaqaayo. Alhaakum markaad leedahay alhaakum, al hamzada hamza la yidhahdo, kaas alif ma aha. Marka walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam shartun, shardi waaye in ya-da ka hor la hoos dhigaa, waawa ka horna la godaa. Wa fatxun qabla alif yultazam, waa alifka ka horna waxaaba laazima oo la iltizaamaa fatxi, wax kale maba imaan karo. Waa in uu ka horeeyaa fatxa wax la yidhaahdo ama kordhig. Intaasna wuxuu kugu baray xuruufulmaddi maxay tahay iyo mithaalkeeda iyo shardi shuruudda ay leedahay. Waxaa jira shay kale oo la yidhaahdo alliin, xuruuf alliin. Cumuuman xuruufulmadka waa la iska dhihi karaa, xuruufulliinna waa ta, yani ya-day waawa khaasatan xarfulliin iyo xarfulmad waa la isla dhihi karaa. Hadda shuruuddii hore wixii wata nuuxii haa shuruuddeedu haddaad tiraahdo waa alliinu waa yasduq, yani dhibaato ma jirto. Laakiin waxaa jira wax gaara oo lagu magacaabo alliin. Waa maxay? Waa ya-dii hadda aan ka soo sheekaynay iyo wowgii aan hadda soo aragnay. Haddii hortooda fatxa ay dhacdo, fatxa labadoodaba hortooda haddii ay fatxa dhacdo, waxaan ku magacaabaynaa alliin ayaan ku magacaabaynaa. Mathalan alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Khawf, khawf, waxaan leenahay maddu liin, maddu alliin, lianna waa waawgii xarfulmadka ahaa, laakiin kama aysan hormarinin god, kama hormarinin, fatxa ka hormartay. Marka waxaan ku magacaabaynaa liin, xarfuliin ayaan leenahay. Sidoo kaleeto ya-daa lamida haddii ay fatxa ka hormarto, waxaan leenahay falyacbuduu rabba hada albeyt. Beyt markaad tidhaahdid waa ya-dii Oo fatxa ka hormartay. Marka waxaan ku magacaabaynaa xarfu liin. Markaasuu ku leeyahay walliinu minha, min xuruufi almaddi oo ka mid ah liinku, alyaa iyo waaw, alyaa wa waawun, waa yaa iyo waaw oo sukinaa la reebay. In infitaaxun qabla kullun uclinaa, in infitaaxun haddii kordhig, qabla kullin mid kasta oo labadooda ka mid a hortooda, uclina oo maaragtay, in infitaaxun qabla kullin uclina, sidaasaa macnaha la ogaaday. Walliinu liink minhaa xuruufta midka kamida alyaa waaye iyo waawun, alyaa wa waawun, waa yaa iyo waaw, sukinaa la reebay. In infitaaxun qabla kullin uclina, haddii uclina waaye, uclinaada alifka waa lilitlaaq waaye, gabaygaa lagu sii dhammaynaya. In infitaaxun haddii kordhig, qabla kullin mid kastoo labadaa kamida hortooda, infitaax iyo fatxa haddii ay dhacdo, uclinaa, macnaha sidaas ayaa la iclaaniyey ama la ogaaday. Taasna wuxuu kugu beydkaasna wuxuu kugu baray liinka waxa la yidhahdo. Waliinu minha alyaa wawaawun sukinaa in infitaaxun qabla kullin uclinaa. Waxaa kadib axkaam ku magacaabay musanifku dhowr beydoo waxaan qaadanaynaa axkaamu almaddi maca alhamzi uu ku magacaabay. Sidaan soo sheegnay, madkii dabiiciga ahaa waa ka soo baxnay, waxaan gelaynaa hadda madkii farciga ahaa. Madkii farciga ahaa waxaan nidhi sababuu leeyahay, sababtiisu waa ama hamzo amase waxa la yidhaahdo sukuun, waa labadaa. Muduudu cumuuman saddex ayay u qaybsamayaan muduudda farciga ah: mad la yidhaahdo waajib, mad la yidhaahdo jaa'iz, mad la yidhaahdo laazim. Magacyo kale iyo waa lagu sii kala dardari karaa. Waajibka muttasil macnahaasuu leeyahay, alwaajib almuttasil kow, aljaa'izu almunfasil saddex, allaazim. Laazimkaasna u qaybsama afar qaybood, gadaalu ka keeni doonaa. Marka saddexdaa xukum ayuu leeyahay: mid waxaa la yidhahdaa waajib, midna waxaa la yidhahdaa jaa'iz, midna laazim. Maxaa saas loogu bixiyey? Midka waajibkaa waa waajibo, lagama tegi karo. Hal riwaayo oo qiraa'aadka ka mid a oo ka tegey madkaa ma jiro, lagama tegi karo, waa waajib, waa in la akhriyaa isaga, waa in la dheereeyaa, waa inuu dabiiciga ka dheeraadaa, kaasi waa waajib. Mutasilna waxaa loogu magacaabay wuu ku keeni doonaa. Ka labaad waa jawaaz. Jawaaz maxaa lagu magacaabay? Waxaa kuu bannaan oo kuu bannaan, quraada u bannaan qaarkood, qaar ayse u bannaaneen waa jiraaye, waxaa kuu bannaan inaad sida dabiiciga oo kale u gaabisid iyo in aad dheeraysid, intaba waa kuu bannaan tahay, adigoo dabcan ilaalinaya axkaamta iyo riwaayada markaas aad akhrinaysid. Labadaas waa waajib iyo jaa'iz. Walluzuumka laazimka ahi isagu waa laazimo, waajibba waaba kasii xeel dheer yahay, oo qofku waxaa ku laazim ah inuu dheereeyo madkaas, aad u dheereeyo. Quraada dhanna waa sidaas, aad in loo dheereeyo, waa madka aad ugu dherarka badan oo lix xarako la akhriyo waayo. Marka muduudu muduudu waa sidaas, axkaamtaas ayuu ku sheegayaa iyo mid walba waxa uu yahay ayuu dhowrkan beyt kugu sheegaya. Axkaam almaddi maca alhamzi. Walilmaddi madki axkaaman, axkaam baa lilmaddi u sugnaatay, madki axkaam baa u sugnaatay, axkaamtaasoo halaatatun saddex ah, oo halaatatun saddex ah oo taduumu oo daa'imaysa, taduumu yani daa'iman waa sidaa. Madadku saddexdaas xukum ayuu leeyahay, saddexdaas xukum ayuu leeyahay. Wahiya saddexdaasina waxay tahay alwujuubu waajib iyo waljawaazu banaanaasho ama jaa'iz in la yidhahdo ama waluzuum iyo laazim inuu madku yahay. Waajib waa kee? Waajibka waa kee? Fawaajibun waa waajib madkii in jaa'a haddii uu yimaado hamzun hamzi, hamaz, hamza hadday timaado, Bacda maddin, xarfulmadki kadib haddii hamza timaado, fii kilmatin, hal kelmadna iskula jiraan, hamzadii iyo xarfulmadki hal kelma isku jiraan, kaasi waa waajib. Wadaaka waxaa lagu magacaabaa bimuttasilin yucad. Kaa waxaa lagu magacaabaa oo la yidhaahdaa maddulmuttasil. Maddulmuttasil ayaa la yidhahdaa, yucad ayaa lagu tiriyaa, waa maddulmuttasil. Macnaha marka madka waxaa la yidhahdaa maddun waajibun muttasil. Waa maxay? Seen ku garanaya? Waxaan ku garanayaa sababtiisu waa hamza. Hamzadaasna waxaa la shardinayaa in xarfulmadki iyo hamzadu isku hal kelmo ay ku jiraan oo aysan laba kelmo ku kala dhicinin, sida jaaa, idaa jaaa nasrullah. Idaa jaaa, xarfulmadki aaway? Waa jaa, alifka ku jira. Hamzadiina aaway? A tan ugu dambaysa. Ma hal kelmay ku jiraan mase laba kelmay ku kala jiraan? Laba, hal kelmay ku jiraan. Maxaan ku magacaabaynaa? Maddul waajib. Ma gaabin karaa? Maya. Muxuu kaloo magaciisu leeyahay? Almuttasil, maddul waajib almuttasil. Uma banaana qofna inuu gaabiyo. Jaaa, shaaa, saaa, sii'a, sidoo kaleeto waa badan yihiin. Almalaa'ika ayaa lamid ah. Almalaa'i waa isla mid. Malaa'i, dadka qaar wuxuu moodaya malaa iyo ikati inay laba kala tahay. Laa, almalaa'i intaasaa isla socoto. Marka kaa waxaan ku magacaabaynaa fawaajibun in jaa hamzun bacda mad fi kilmatin wadaa bimuttasilin yucad, bimuttasilin yucad, bimuttasil yucad. Kaasi waa waajib lmuttasil. Maxaa ku xigay? Jaa'iz. Wajaa'izun, midka jaa'iskaana maddun waa jiiditaan in la mado iyo qasrun in la gaabiyo. Jaa'isaanka lagu sheegaya banaanaanta waa maddun in la jiido. Jiiditaankaasi tawasudna waa noqon karaa, in la tatwiilna waa noqon karaa. Ahama shay in la mado oo laga badiyo dabiiciga, wa qasrun iyo in la gaabiyo dabiiciga oo kale uu noqdo. Waa sidee xaalku marka? Infusil, wa infusil haddii la kala fasliyo, yacni kullun mid kasta bikilmatin uu kelmad lagu kala fasliyo, yacni xarfilmadkii iyo hamzadii ayaa mid walbaahiba waxay dhacaysaa kelmad. Infusila haddii la yani sababta keenaysa waa infusila kullun bikilmati, mid kasta haddii kelmad lagu fasliyo, macnaha xarfulmadkiina kelmaddii hore aakhirkeedu dhacaya, hamzadiina waxay dhacaysaa kelmaddii dambe horteeday dhacaysaa, laba kelmay ku kala jiraan. Sidaa haddii ay dhacdo, waxa wuxuu noqonayaa madkaas maddu aljaa'iz. Waxaa bannaan in la gaabiyo, waxaa bannaan in la dheereeyo, ama dhexdhexaad ama ishbaac. Hadba qofku sida uu qur'aanka u akhrinayo ayay ku xiran tahay, iyo riwaayada uu akhrinayo iyo habka uu akhrinayo, ma degdegaya, ma xadar uu akrinaya, ma taxqiiq buu akrinaya, taasay ku xiran tahay. Laakiin waa jawaaz, waa ku bannaan yahay. Maxaa waaye? Waa xarfulmadki gadaashiisa waxaa imaanaya hamza, hamzadaasi kelmad kale ku dhacaysaa, xarfulmadkiina kelmad ayuu ku dhacayaa. Midkaasi waa maduljaa'iz. Wa hada kaasina almunfasil, midka lagu magacaabo munfasil waa kii la kala fasliyey. Maxaa lagu kala fasliyey? Xarfulmadkiina kelmaday dhacday, hamzadiina kelmad kale. Marka madka maxaa lagu magacaaba? Almaddu aljaa'izu almunfasil. Kii horena muxuu ahaa? Almaddu alwaajibu almuttasil. Almaddu alwaajibu almuttasil, almaddu alwaajibu aljaa'izu almunfasil, sidaasay u kala mid. Mithaalku waxaa waaye mathalan qul yaa ayuha alkaafiruun. Yaa waa xarfu nidaa, waa kelimad xarf, halkaas ayuu galay madkii, xarfulmadkii. Hamzadiina aaway? Ayuha alkaafiruuna, meel cusubay gashay. Sidoo kale waladiina yu'minuuna bimaa unzila, maa dii meel waa xarfulmadkii, unzila hamzadiina meel kale gashay. Madkaa waxaan ku magacaabayn maddu ljaa'izu almunfasil. Wamithlu daa madlu ljaa'iz almunfasil waxaa kuula mida in carada sukuunu, haddii sukuunkii uu yimaado waqfan, istaag daraaddeed haddii uu ku yimaado ayaa kuula mida xagga xukum ahaan. Wuxuu ka hadlayaa xagga xukumka. Maddu lcaaridu lisukuun, madka la yiraahdo oo kelmadda marka lagu istaago imaanaya, Xukumkiisu maduljaa'is ku lamid yahayo, waadna gaabin kartaa, waadna dheerayn kartaa. Wamithlu daa, maduljaa'izka waxaa la mida in carada sukuunu, haddii sukuunkii uu yimaado waqfan, istaag daraaddeed haddii uu yimaado, sida ka taclamuuna oo kaleeto, nastaciinu oo kaleeto. Taclamuuna haddaad ku istaagtid, waxaa kuu bannaan dabiici inaad ka dhigtidoo taclamuun aad tiraa laba, ama se aad dheeraysidoo taclamuun afar, ama taclamuun lix. Hadba seed qiraada aad akhrinaysid ku xirantay, macnaha sida aad u akhrinaysid akhriska, habka ma degdegaysaa mase taxqiiq aad akhrinaysaa iyo tajwiid, sidaasay ku kala bedelan yihiin. Maraatibu waan soo marnaan u malaynayaa saabka qur-aanka loo akhriyo. Nastaciinu alamida, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, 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 lix inaad ka dhigtid. Marka xukum ahaan ayay iskula mid yihiin madu alcaarid lisukuun iyo madu aljaa'iz almunfasil, sidaas ayay iskula mid yihiin. Wuxuu ku yidhi haddana aw qudima alhamzu cala almaddi, aw qudima alhamzu cala almaddi wada badal ka aamanuu wa iimaanan khudaa. Wuxuu kaaga sheekeynayaa madkii la dhihi jiray aan soo marnay, isna madulbadel, madulbadel, madulbadel. Xafsaha iyo qiraadaan akhrinaynaa, ayagu sida dabiiciga oo kaleeto waa xarakatayni bas bis, laakiin quraa kale sida warsha oo kaleeto wuu dheeraynayaa oo waxaa u bannaan inuu xarakatayn, arbac xarakaat, sita xarakaat, hadba warshiga wuxuu sii kala leeyahay maaragtay dariiq, hadba dariiquu qofku akrinaayo ayay ku xiran tahay. Marka wuxuu ku leeyahay ow qudima, haddii la hormariyo alhamzu, hamzadii. Sabab waxaan niri madkan farcigaa sababtiis waa hamza ama sukuun. Maanta dhan waxaan isku soo jirnay in hamzadu ay xarfulmad ka dambayso. Waxaa dhacaysa hamzadiiyo xarfulmadkii ka hormartay. Waa maxay? Maxaa la samaynaya? Oo qudima, haddii la hormariyo, aw qudima alhamzu, hamzadii haddii laga hormariyo, cala almaddi, xarfulmadkii haddii laga hormariyo, iyadana xukum ahaan kan ayuu ku xukum yahay. Wadaa kaa waxaa lagu magacaabaa badal, madulbadel ayaa lagu magacaabaa. Ka aamanuu oo kaleeto, wa iimaanan khudaa, qaado, khud qaado. Aamanuu iyo iimaanan mithaal ahaan u qaado. Wuxuu ku leeyahay mad waxaa jira mar waxaa dhacaysa xarful madkii hamzadu ay ka hormarto, marka waxaan ku magacaabaynaa maddulbadel. Xukumkuna Xafsa ahaan waa gaabinayaa, laakiin isagu cumuuman wuxuu ku leeyahay waa sida maduljaa'izkoo kaleo, waana la gaabin karaa, waana la dheerayn karaa. Yani waa la dheerayn karaa marka la yidhahdo waa qiraa'aad kaleeto, Xafsaha kuma jiro. Waa la gaabin karaana Xafsaha, waa la gaabinayaana waa Xafsaha iyo intii lamida, iyo intii lamida aaday u badan yihiin. Mithaal ahaana waa aamanu, xarfulmadkii aaway? Waa alifka labaad. Hamzadii sababta u ahaydna aaway? Aada ugu horeysa waay, hamzadii way ka hormartay. Marka madulbadela la yidhaha aamanuu iimaanan, sida dabiiciga oo kaleeto, uutiya, sidaas oo kaleeto waa saddexdoodii wey. Aamanuu, iimaanan, uutiya. Taas wuxuu noqonayaa mad la yidhaahdo madulbadel, madulbadel ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ku leeyahay walaazimun in isukuunu usila, walaazimun in isukuunu usila waslan wawaqfan bacda maddin tuwila. Walaazimun, walaazimun, walaazim. Walaazimun in isukuunu usila waslan wawaqfan bacda maddin tuwila. Maddu laazimkii ayuu haddana ku sheegaya. Hadda wuxuu ka soo baxay madul waajib iyo jaa'iz iyo mad albadel oo jaa'izkii uu raacsiiyey iyo mad alcaarid lisukuun. Intaasna waa soo dhameeyey madkii laazimka ahaa. Walaazimun ku magacaw laazim, ama walaazimun laazim ku magacaw. In isukuunu usilaa, haddii sukuunkii sababta u ahaa madkaasi uu yahay usilaa, mid la asleeyey oo asli ah, yani mid dhacaya ma aha marnaba. Waslan marka laysku akriyo iyo wawaqfan marka lagu istaagaba, mid asalahoo sugan haddii uu yahay sukuunku, laazim ku magacaw.
Wa waqfan walaazimun in isukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin, ma xarfulmad kadib, tuwila, kaas waa la dheereeyaa ayuu ku leeyahay. Haddii sukuunku sababta oo ah xarfulmadka oo kadib dhacaya, xarfulmadka kadib dhacaya, sukuunkaas haddii uu asli yahay, macnaha asligu waqfi iyo wasli midna ma midaan dhacayn haddii uu yahay oo xarfulmadka kadib uu dhaco, waxa waaye waxaa la madayaa mad dheer ayaa la madayaa, madkaas oo lagu magacaabo laazim lagu magacaabo. Waa jamiic alquraana waa sida madka laazimka ah, jamiic alquraa waa sida oo lix xarako ayaa la madayaa. Waa goormee? Xarfulmadkii gadaashiisa waxaa dhacay sukuun. Sukuunkaasi muxuu yahay? Sukuun asli ah oo marnaba aan dhacaynin, waqfan wa waslan. Walaazimun in sukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin, mad kadib, yani xarfi mad kadib, tuwila, kaa waa la dheereeyaa oo lix xaraka ayaa la dheereeyaa. Waxaa ka mid a waladaal, xarfulmadkii aaway? Waa alifka daa. Aaway sababtiisii? Waa sukuunka daal. Sukuunkaasi ma dhacayaa markaad ku istaagtid? Maya, marnaba ma dhacayo, waa joogaya. Marka waxaad ku magacaabaysaa madka waa laazim. Laazim maxaad seed yeelaysaa? Waanaad dheeraysaa sita xarakaat. Waladaalliin, faida jaat الصاخة, faida jaat الطامة, sidaas oo kaleeto iyo wixii lamid a, atuxaajuuni ayaa lamid a. Intaasoo dhan waxa weeye madkaas waxaa lagu magacaabaa madul laazim. Idan waxaad baratay madul waajibka iyo madul jaa'izkii iyo laazimkii iyo bedel iyo caarid lisukuun oo soo dhex galay. Intaas ayaan hadda ku istaagayna insha Allahu tacaala. Axsan Allahu ilaykum, baarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.